Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaalo xoogan oo weli ka socda galbeedka waqooyiga Tigreega, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo la kulmay dhigiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov iyo qodobo xasaasiya oo ay ka wada hadleen, ATMIS oo dhex fadhida ceebtii adduunka, dowladda Soomaaliya ayaa shacabka oo ka cadhooday qoraalka ATMIS ay soo saareen, madaxweyne Deni oo waayay wasiiradii ugu cuslaa ee maamulka Puntland, iyo dowladda Iiraan oo xaalku ku xun yahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena faaqidaada. Waxaana aalaabay la faaqida saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay qodobadaasi. Bidhaano, haddii aan ku biloawno dagaaladii ugu dambeeyey ka socda waqooyiga Itoobiya, xaal xaguu maraya, inkastoon la soconay dagaaladii ugu cuslaa inay toddobaadkan ay socdeen?
Walaal, waad mahadsan tahay. Dagaalada horta waa culus yihiin, meelo khatara mataqan waa la kala marayaa. Waxaadna ka dareemi kartaa sida ay dowladda Etoobiya maalmahan dhanka arrimaha dibadda ay aada ugu mashquulsan tahay baad ka dareemi kartaa dagaalada culeyskooda. Dagaalada inta badan hadda furimaha ugu daran ee hadda mataqan ay ka socdaan waa xuduudan dheer ee Canfarta iyo Tigreega mataqan ay wadaagaan, iyo weliba dhankan Banama oo iyada mataqan aan ogeyn Xumayra dagaalkii mataqan ka socday, iyo weliba Wakxamra iyo buraha Zobel iyagana mataqana waa dagaalku ka socda, iyo waqooyi galbeed ee Tigreega aad mataqana uga socda Dagaaladu marka, iyo weliba furimo kale oo fara badan oo ay kamid tahay waqooyiga Gondar, isla mataqana dagaal baa ka socda.
dagaaladu.
Markii hadda loo fiiriyo dagaalkii maalmihii horena mataqana hadduu ka daran yahay.
Waa gartay.
Marka hore TPLF xoogga mataqana waxay saarayseen dhankan Banama inay mataqana xoog ku galaan, ku furtaan bay rabeen, oo mataqana ay furin u noqoto in ay muxuu ahaa dowladda Eritrea usoo gurmanin, dhan kalena ay gurmad ay heli karaan. Laakiin arrintii mataqana meesha way ka baxday, oo markii ay u taag waayeen ay furmahoodii hore ee dagaalka ay dib u fureen oo kusoo noqdeen.
Waa gartay.
Sida mataqana buraha Zobel, sida mataqana xuduudan dheer ee mataqana Canfarta, inkastoo taasi ay fureen nimankii ahaa muxuu ahaa Eritrea ee dagaalkaas iyaga ay fureen. Dhankan kale iyadana mataqana Gondarna mataqana way ka fureen iyadana furin kale oo iyadana la sugayay. Wakxamra wuu ka socday. Marka dagaaladan marka waxaa arkaysaa in mataqana ay sii cuslaanayaan oo aad sidii hore aad ay uga bedelan yihiin.
Laakiin Bidhaanow, dagaaladan hadda sida hadda xogaha aan ku helayno waxaa qaadaya oo weerarka wada waa jabhadda TPLF ayaa weerarka wada. Marka ma weerarkaas ma weerar istaraatiijiyadeed oo ciidamo fara badan oo xagga dowladda oo iyo dhanka maxaan ku dhahay Eritrea maadaama ay kulaalayaan, ma weerar istaraatiijiyeysan ba oo ay kaga hortegayaan, ku kala fakinayaan cududanba, mise inay deegaano horle ku qabsadaan bay doonayaan?
Sidaba istaraatiijiyada dagaalka markii laga hadlayo, qofka mataqana markuu weerarka uu yahay iyo markuu yahay mataqana dhufays uu ku jiro oo daafac uu ku jiro way kala duwan tahay.
Waa run.
Markii qofka uu weerar u yahay, waxaa u sahlanaan karta markaas inuu sanada inuu qabsado military, waxaa u sahlanaan karta dhul inuu helo, waxaa u sahlanaan karta mataqana maxaabiist inuu gacanta ku dhigo, waxaa u
inuu ciidankii kusoo duuli lahaa uu kala fakiyo.
Uu kala fakiyo. Waxyaala badan baa u sahlanaan karta. Laakiin haddii mataqaanay uu ciidankii mataqaanay la dhaho dhufays gala oo meesha iska caawiya, waa sida haysata mataqaanay AMISOMta Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya wixii haystay kala wey. Waayo ururka Al-Shabaab markasta weerar bay iyaga ahaan jireen, nimankana mataqaanay waxay ahaan jireen daafic ku jiri jireen, khasaaraha ugu badan baa soo gaari jiray marka. Laakiin TPLF iyadoo inuu khasaaro soo gaara diidan iyo waxay sameeyaan weerar bay mar walba qaadayaan.
Mar walba weerar joogtay ku hayaan.
Weerar joogtay qaadayaan. Marka weerarkaasi marka waxaa yaraanaya khasaarahooda dhimashada wuu yaraan, khasaarahooda mataqana hantiyeed baa yaraan, waxyaala badan baa yaraanayo, faa'iidada mataqana way soo geli.
Waa gartay.
Marka waxay u doorbidayaan dagaalka mar walbo waa caynkaas, waayo dagaal marna mataqana lama horayo, way ku jiraan. Mar hadday ku jiraan dee in mataqana istaraatiijiyadda ay degsadeen ee ah weerarka inay sameeyaan mataqana yaa fiican.
Gartay.
Dowladda Etoobiya maalmahan saan shalay inta ku sheegnay waxay waday iskaashi ay dhanka caalamka ay la yeelanayso, weliba dowladahan kasoo horjeeda reer galbeedka iyo aad ula sameynaysay.
Dhaqdhaqaaq bay sameynayeen.
Dhaqdhaqaaq bay sameynayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ahna afhayeenka xukuumadda dowladda yaa waa ninka la yidhahda Demeke Mekonnen, wuxuu joogaa Washington. Halkaasi mataqana wuxuu kula kulmay wasiir arrimaha dibadda dadka iyaga ay saaxiibada ay yihiin. Maalimadii shalay waa kii la kulmay midka Turkiga, waxyaalo badan ka wada hadleen. Maantana waxay wada kulmeen midka Ruushka Sergey Lavrov.
Gartay.
Marka Sergey Lavrov waxay isla jeexjeexeen in Ethiopia ay wax badan mataqana ay ka caawiyaan, weliba dhanka istiraatiijiyadda dagaalka inay mataqana wax kala qabtaan ayay ka hadleen.
Gartay.
Iyagana wax kastoo ay u baahan yihiin ay u fududeynayaan.
Gartay.
Sergey Lavrov dan baa ugu jirta in mataqana Ethiopia hadda joogta cusub inuu la jaan qaado.
Inuu la
Waayo iyaga laftoo cadaadis baa mataqana caalamka yaa ka saaran, dagaal bay mataqana kula jiraan nimankii ahaa Ukraine.
Gartay.
Marka inay gaashaanbuur ay helaan oo Africa iyo meelo badan ka helaan waa wax mataqana aad u anfacayo. Laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye, hubkaas xaggee usoo marin doonaa?
Waa gartay.
Diyaaradee lasoo saari doonaa? Waayo Ethiopia hubka aad baa hadda loogu ilaalinaya in mataqana dagaalka lagu waxayo.
Gartay.
Laakiin Ruushka la yirahdayo niman mataqaanaa naxaan ma ahan, intay diyaarad military soo qaadaan bay keenayaan.
Waa gartay.
Waka.
Midda kale, arrinta kale ee Bidhaan oo la isweydiinaya inta badan Ethiopia lagu eedeeya waxaa ka mid aba diyaaradan hadda flyga ee dadka shacabka ay raacaan yaa intii kuraasta laga guro yaaba hubkii ugu faraha badnaa lasoo saaraaba tan diyaaradda Ethiopia.
Way sameeyaan oo xataa waagii hore markii dagaalka u bilowday qaybtan cargoga iyo aad ugu soo qaadi jireen oo lagu qabtay intaasoo jeer oo xitaa falaadyadii caalamiga mar laga joojiyey.
Kow. Waa gartay. Gartay.
Oo waxyaalaha ay sameynayeen kamid ahaa in ay muxuaha kusoo daabulayeen hub iyo wax walba iyo waxay u baahan yihiin gantaallo iyo ku keenayeen.
Gartay. Waa diyaaradda shacabka wey.
Diyaaradda shacabka ahayd iyo u adeegsanayeen.
Hey. Hey.
Ma garan karo, laakiin kolley way dhici karta hadda Ruushka kale haddii ay tagto oo ay mataqana duulimaad ku leedahay, dee wax laga qarin ma lahano, iyagaa mataqana soo saariba.
Waa run.
Ma fahmaysaa?
Waa run.
Intee toos uga soo baxday mataqana kusoo degaysaa muxuu ahaa Addis Ababa. Marka laakiin waagaas waa la fahmay kadib marka cadaadis baa ka imaaday, waayo waxaan ognahay Ethiopian Airways inay tahay Africa markii loo fiiriyo dowladaha farakutiriska Duulimaad caalami ah sameeyo.
Ee diyaaradahooda.
Ethiopian Airways wey, waana dowladda miisaaniyadda ugu badan baa kasoo gasha Muxuu ahaa diyaaraddaasi.
Gartay. Gartay.
Saasoo jirta marka waagaasi waxay dareemeen marka hoos u dhac aad u weyn bay dareemeen.
Ayay dareemeen.
Muxuu ahaa dad badan oo muxuu ahaa saamiley ahaa yaa mataqaana kala noqday, xataa saamigooda khasaaray. Kadib marka hadda inay ku dhiiranaynin ay u badan tahay, laakiin waddo kale u adeegsadaan ay samayn karaan oo laakiin taas aysan samayn.
Ma yaan filayaa. Bidhanow, dowladda Etoobiya maalmihii ugu dambeysay waxay ciyaaraysay arrimo diblomaasiyadeed oo culculus bay iyo ciyaaraysay. Waxaa kaloo soo baxayo oo aan doonaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan warbixinadeeda dambe aan kusoo qaadano in shirkadii shidaalka ee ka qodaysay, maxaan ku dhahaa, maxaan ku meesha la yidhaahdo Jeexdin Elal Deegaanada dowlad deegaanka ka qodaysay ee Chinaha gacanta ku haysay in contractigii lagala laabto, dee shirkadii la caydhiyey.
Dowlad deegaanka.
Arrintaasi dadka siyaasadda indheeya waxaa lagu tilmaamahayaa tallaabo ay dowladda horey u qaaday ayaa lagu tilmaamahaya oo yacnihi iijaabi ah, yacni tallaabo wanaagsan oo qolyahan reer galbeedka cadaadiska faraha badan ay saarayaan ayaa ma garanaysa inay si looga fududeeyo ayay ma garanaysaa tallaabada u qaaday baa laleeyahay.
Aad u weyn.
Arrinta ugu weyn ee Badhaano dadku ay isweydiinayaan waxaa weeye mar haddii Maraykanku iyo dowladda Chinaha ay ka dhexeeyaan wax la yidhahdo xifaaltan dhaqaale oo dee Africa waad aragto aad bay ugu tartamayaan dhanka dhaqaalaha ugu tartamayaan.
Aad u weyn.
Weliba hadda Etoobiya waxaa la sheegayaa cadaadiska ugu faraha badan ee dowladdii hore Tigreegana reer galbeedka rido qayb ka ahaa, tanna Abiyana iyagaa ridayo, dee ma garanaysaa qayb bay ka yihiin. Marka lambarka koowaad ee qoladan lagu haysto, qoladii horena lagu haystay, waxa weeyaan waa shirkadii shidaalka ka baadhisay Jeexdin Elale iyo deegaanada dowlad deegaanka ka baadhisay China, maadaama shirkad China ay yihiin, diidamada ay diidan yihiin Maraykanka iyo reer galbeedku ay diidan yihiin ayaa cadaadis lagu saarahayay. Marka hadda dad badan waxay ka faalloonayaan oo la isleeyahay haddii shirkadii meesha laga saaray oo shatigii lagala laabtay, ma laga yaaba cadaadiskii tirada badnaa in lagala laabto?
In ka laabto.
In lagala laabto.
Ka dego.
Ka dego. Marka dowladda Etoobiya berihii ugu dambeysay arrimo diblomaasiyadu waaweyn, tallaabooyin waaweyn ayay qaadaysay.
Ay qaadaysay.
Turkiga laftiisu kulamo ayay la yeesheen oo dagaalkii hore 2021-ka waxaa ka qayb qaatay nimankii la odhan jiray Turkiyada ka Haa, diyaaradihii Bayraktar, ha, TB2 baa ka qayb qaatay.
Diyaaradihii, haa. Bayraktar.
Marka bal isha ayaan ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaashana waad u mahad celinaynaa sida ay ma garanaysaa commentiga iyo faallada iyo kolba wixii fikri hayaan ay noogu soo qorayaan, maxaan ku dhahay, commentiga ay noogu soo qorayaan, waan uga mahad celinaynaa. Arrinta labaad aan rabay inaan ku weydiiyo, Bidhaanow, haddaan u gurguurino dhanka iyo Soomaaliya, dagaalo xoogan baa ka socday guud ahaanba gobolada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan.
Aad u weyn.
Arrintii way sii ballaaratay. Waxaa maalin dhawata aan arkayay 2 beri ka hor maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu la kulmay golihiisa wasiirada, guddiyada amnigu la kulmay. Saddex guddi baa la sameeyey. Saddexdaa guddi ee la sameeyey Waxay ku dhawaaqeen oo maamulkaasi ay ku dhawaaqeen in ayaguna ay tallaabooyin qaadaan, waayo madaxweynuhu wuxuu sheegay in wax allaale wixii dee Al-Shabaab ay afka duuban jiray inay Jubbaland soo galahayaan oo xagga usoo cararayaan.
Mhm. Ha. Mhm. Ha, laakiin Axmedow wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi annaga dagaalka annagaa gelaynay, shacab u dhiibi mayna qoryaha.
Mhm. Gartay.
Waa shacab haddii qoryaha loo dhiibo, beri annaga xilka naga tuurayaan.
Mhm. Hay.
Waana runtii ogow, ama shaab bay u geynayaan qoryaha.
Hay. Hay.
Laakiin wuxuu yidhi ciidanka iyagaa ku filan, annagaana dagaalka gelayno.
Hay. Mhm.
Isaga mataqanaa saasuu mataqanaa codsanayay dagaalka inay iyaga ay galaan iyo mataqanaa yay wadeen.
Iyagu galaan. Laakiin haddana meesha kama marna shacabkii oo inay biyihii iyo taageeradii iyo Mhm.
May taas taageerada iyo inay garab istaagaan waa wax loo baahan yahay wey, waxa la xoreynaya iyaga waa.
Gartay.
Laakiin oo ay soo sheegaan geed kastoo ay galaan, taas hadday sameeyaan mataqana way guuleysanayaan.
Gartay. Gartay.
Nimankii ATMIS, AMISOM la oran jiray, horta maanta way faantay.
Mhm. Kow.
Bahdil xoogganna waxay u geysatay nimankii Macawiisley ahaa.
Kow.
Waxaan ogeyn maalinimadii shalay gelin dambe, maalmahan horta dagaalka wuu socday, oo wax taariikhiya yaa dhacay.
Mhm. Kow. Mhm. Kow.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan yaa shalay warbaahinta la hadlay.
Mhm. Mhm. Kow.
Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya, Maraykanka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa weli dowladda Soomaaliya inay baaritaan ku sameyso joogitaanka AMISOM ama ATMIS ee Soomaaliya.
Kow. Kow.
Lacagaha la siinayo sanadkan waa in laga jaro, waayo xilligay soo galeen ilaa meesha wax duulaana ay qaadeen ma jiro.
Kow. Ma jiro. Gartay.
Dadkii deegaanka is xoreynayo, Macawiisley baa xoreynayso, isaga baa jeeda hore ku jiro oo dhulkii mataqaana ka saaray nimankii.
Mhm. Gartay. Gartay.
ATMISna way daawanaysay.
Gartay.
ATMIS marka way dareemeen marka in cadaadis soo food saarayo.
Uu meesha kaga Gartay.
Qoraal bay soo saareen.
Kow.
Waxay dhaheen Boocame iyo dhulkii maalin lagu faanayay ee lahay annagaa qabsanay Macawiisley, yaa waxay dhaheen annagaa qabanayba.
Mhm. Mhm. Hay. Nimanka qoraalka waa u dhib yar yahay.
Marka haa, marka kaalintii dowladda Soomaaliya ciidankeedii iyo kaalintii Macawiisley, shacabkii dhammaan meesha way ka saareen.
Hay. Mhm. Waa gartay.
Waxay ka dhigeen inay iyaga intay duuleen ay meeshii qabteen.
Ay meeshii de gartay.
Shacabkan muxuu ku qaylinayay?
Mhm.
War nimankan dagaal ma gelayaane, waddanka nooga saara, annagaan ka saaranayne, oo lacagtan farada badan ee dhowr kun oo doolar la siinayo ha la siiyo dhalinyarteena mataqaanaa Soomaalida, iyagaa dhiigooda u dhimanaya, way dhulkooda iyo diintooda u dhimanayaan, soo maaha?
Mhm. Waa gartay. Waa gartay. Mhm. Iyo dadka Soomaali hala siiyo. Waa gartay. Waa gartay. Waa run.
Lacagna wuu ku helayaa, oo hadduu noolaa sharaf buu ku noolaan, ma fahmaysa?
Waa run. Sharaf buu ku noolaanaya. Waa run.
Hadduu dhintana mataqaanaa ahlu jannu noqonaya.
Waa sidaa.
Saasay mataqaanaa ay ku doodayeen, ma fahmaysa?
Gartay. Gartay.
Marka arrintii markay arkeen oo cadaadis soo saaran yahay iyo qoraalkan soo saareen, ay dhaheen waa in mataqaanaa annagaa dhulkaas dhan yaa xoreynay, yaa xoreynay,
Mhm. Mhm. Gartay. Yaa xoreynaba Hiiraan iyo meesha laga wada xoreeyo idilba annaga cagta marinay leeyihin.
ha, annagaa cagta marinay.
Gartay.
Waxaana dhacday arrin taariikhiya.
Mhm. Kow.
AMISOM Soomaaliya waxay soo gashay 2007-dii iyo soo gashay, waa dhowr iyo toban sano iyo joogtaa.
Kow. Kow. Ka hor. Kow.
Muddo laga joogo 14 sano, gaari intuu ka soo baxo Muqdisho Dhuusamareeb ciidan imaanayo ma dhici jirin weligii, ma lama dhicin.
Mhm. Mhm. Eh, eh. Waa Dhuusamareebtii bartamaha Soomaaliya ku taalay ilaa iyo ma garanaysa magaalada Muqdisho.
Ha, Muqdisho, ha, ma dhicin.
Baabuur ciidan oo intuu ka soo baxa halkaa yimaado weli lama hayaa.
Ma weli lama hayo.
Kow.
Laakiin hadda way dhacdaa layidhi intii Macawiisleyda ay bilaabeen oo shacabkii kacay oo baashi ay waxaysantay, Muqdisha ciidan ka soo yaacaya oo hadda ma taqaannaa dhulkay marayaan, markaas wax alli waxa arkaan dhehel u dhufan marka, ma fahmaysaa?
Dhegta lagu dhuftay nimankii. Kow. Waddadii weyneed bay soo qaadayaan Balcad ilaa Jowhar. Waa gartay.
Cabsi dhammaatayba.
Ha, nimanka waxay noqdeen ilka doofaar sahansan bay noqdeen.
Haa, meesha lagu arkaba labadii askari artaba way dab saari un,
Waa gartay.
ma fahmaysaa?
Haye.
Marka taariikhdaas dhacday bay arkeen iyaga laftooda, marka difaaci mataqana hadda yay ku jiraan oo ay sameynayaan.
Gartay. Gartay. Haye.
Marka arrimahaas taariikhiga mataqana ayaa dhacay.
Gartay.
Haddaan aadna dhankaas iyo Puntland, isbeddel baa ka dhacay.
Mhm. Kow.
Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni beryahan waa lagu dheganaa, oo wuxuu lahaa doorasho cod iyo qof iyo cod baan qaban.
Kow. Gartay.
Ilaahay haddana mowqifkiisa ma bedelin, wuu taagan yahay.
Gartay. Gartay.
Siyaasadda sideeda waxaa la yidhi waxay leedahay dan joogtay, saaxiib joogta ee ma laha.
Gartay.
Nin la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal oo gacantiisa midige doorashada mataqaana ay ka soo wada qayb qaateen, aadna mataqana u kalsoonaa, oo hadda xilligii hadda uu Farmaajo uu tuurayay Muqdisho uu joogay, waxaa xilka ka qaaday ninkii ahaa ee ku-xigeenkiisa Karaash yaa xilka ka qaaday, waayo wasiirka maaliyadda u ahaa, wuu ka tuuray.
Mhm. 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 Kow. Waa run. Gartay.
Intuu ku qosay wuxuu yidhi maxaad qaadi kartaa, shaqadiisa wuu sii watay.
Sidaa. Hay, waa ninka ugu awoodda badan baa la yidhahdaa.
Marka uu ka qaado ninkii ugu awoodda badan buu ahaa, ninkii isaga ahaa maanta waa shacab.
Gartay. Mhm. Ma ninka asaga ah?
Ninkii isaga shacab wey maanta, waxa ma hayo.
Waa gartay. Ana kugu daray adaa watee, waxaa kaloo la yidhi xilligii uu Dani, ninka la yidhahda Dani soo baxayay, ninka soo saarayba waa Xasan Shire Abgaal baa la yidhi.
Ha, soo maheen.
Waayo Dahabshiil iyo ma garanaysaa bangiyada lacag aad u fara badan oo ilaa iyo 5 milyana yuu ka qaaday oo uu baarlamaanka iyo dadkii ma garanaysaa ku fangareeyey.
Sax, ku fordaamiyey, soo maheen.
Marka ninkan gacanta midig buu ahaa. Gartay.
Horta nin la yidhahda Jamaal Carab oo wasiir ahaa, Oo waagii horena mataqaana agaasimu ahaa.
Mhm. Kow.
Dib baa loo celiyay, agaasimihiisa lagu celiyey.
Kow.
Waxaana loo magacaabay agaasimaha sirdoonka hay-adda NISA BISA ee Puntland.
Gartay.
Waa sarreeye guuta Jamaal Jamaal Carab.
Gartay. Gartay.
Yaa loo celiyey.
Yaa meesha loo dhiibay.
Yaa loo dhiibay.
Kow.
Wasiirnimadii waa waayey.
Gartay.
Deni sidoo kale mataqaanaa waxa uu xil u magacaabay ninkii ahaa Juxa.
Waa gartay, Juuxa.
Ninkii Juxa ahaa.
Wuu garab taagnaa baryahan.
Yuu magacaabay.
Kow.
Waa Cabdi Faarax Juxa.
Gartay.
Waa wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Waan garanayaa.
Oo markii uu booqday meeshii la dhihi jiray Beled Xaawo xilka laga qaaday waagii.
Gartay.
Ma fahmaysaa?
Ay.
Hadda waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland.
Kow.
Yaa loo dhiibay.
Gartay.
Waxaa kaloo mataqaana isagana la magacaabay nin la yidhaahdo jagadaas waxaa hore u hayay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dhabancad.
Gartay.
Waxaana loo bedelay wasiirka maaliyadda.
Gartay.
Waa halkii uu hayay Xasan Shire Abgaal.
Xasan Shire Abgaal wey.
Yaa loo bedelay.
Gartay.
Xasan Shire Abgaal meeshuu ka baxay marka.
Gartay.
Saaxaddu baneeyey.
Gartay.
Sidoo kale wuxuu magacaabay nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Maxamed Farole.
Gartay.
Waa Farole adeerkii.
Waa kow.
Farole baryaha mudka fakfakanayay.
Waa run.
Dagaal buu mataqaana ku qaaday ninka Habaki.
Waa wuu diidanaaba de arrintan uu diidanaaba.
Diidanaa soo maheen?
Waa run.
Adeerkii baa la keenayba.
Waa gartay. Waa Waa iyaga isku jibi weye.
Adeerkii. Ninka adeerkii yuu meesha keenay.
Gartay. Gartay.
Soo asaga Cabdiraxmaan Farole maheen?
Aad.
Kana waa Maxamed Siciid Maxamed Farole.
Farole.
Yaa la keenay.
Waa gartay.
Oo wuxuuna u magacaabay wasiirka qorsheynta.
Waa wiilu adeer u yahay dabcan.
Maya. Farole adeer loo yahay.
Farole adeer loo yahay.
Haa.
Waa gartay.
Marka wiil adeer wiil adeerkii Farole adeer loo yahay.
Gartay. Marka wax weeyaan waa adeerkii jag Waalid buu yahay.
Waalid wey, waalid buu yahay.
Kuma fafakan kara weye marka.
Waalidkii baa la keenay. Haa.
Gartay.
Hadda kahor riwaayadda inaad daawatay Okuku. Muxuu sameeyey?
Ay.
Qoraan kusoo noqon doonaaye.
Ay.
Okuku naag buu guursan markuu furo.
Ay.
Oo kanba ka guursan jiray.
Gartay.
Wuu daba dhigtay.
Ay.
Na wuxuu yidhi naaga aan guursado. Walaalo ma ii daysid, maxaa ku daba dhigay?
Ay.
Waan kusoo noqon lahaa, rajactu aan dhihi lahaaye, maxaa u guursataa?
Ay.
Markaas wuxuu yidhi walaalow aniga ku alla mid alle mid aa furto yaaba igu baxdaba, mid kale ma rabin saas ahaa waayahay buu dhahay.
Ay.
Maalinta marka wuxuu guursaday hooyadii.
Waa waree. Ay.
Markaasuu furay.
Ay.
Hay guursuu dhahay marka.
Ay. Sheekada isku dhamaatay bidhaara.
Hadda marka Farola maalmaha fakfakanayay oo la kari lahaa.
Ay. Waa gartay.
Waalidkii baa la keenayba.
Waa gartay. Bulogaas wax ka qaadmay.
Tuur ka tuur kaas muxuu aabaha.
Waa gartay.
Maxaa dhihi? Ma fahmaysaa?
Gartay.
Ninkaan xilkaasi yaa loo dhiibay.
Gartay.
Marka xaaladdu halkaasi hadda mataqaana Puntland yay maraysaa.
Yay maraysaa. Yay maraysaa.
Doorashadiina mataqaana ninka wuu ku adkaystay.
Gartay.
Waan qaban buu yidhi. Oo wuxuu yidhi nin kasta oo Puntland soo maro wuxuu kaga tagaa taariikh.
Gartay.
Anigan inaan taariikh kaga tago yaan doonayaa.
Yaan doonayaa. Gartay.
Taariikhdaas uu kaga tagayna waxaa weeye horta Saciid Cabdullaahi Deni waxaa haleeyey federaalka uu ku mashquulay.
Gartay, yaa haleeyey.
Ma ogi intii uu joogo horta wax badan buu qabtay.
Kow.
Marka xaqada laga hadlo wax badan buu qabtay.
Gartay. Nin xun maaha ninku.
Nin xun maaha.
Gartay.
Wadadan weyn ee hadda Garowe iyo mataqaana Boosaaso dhismuu ku wadaa.
Kow.
Qaybna wuu dhameeyeyba.
Gartay.
Wadooyin kaloo fara badanna Wuu dhisay.
Wuu dhisay. Garoomana wuu dhisay.
Haa.
Gartay.
Marka wax badaanba intuu u joogay yaa u qabsoomay.
Yuu qabtay. Gartay.
Laakiin dhibaatadiisa waxay noqotay uun ninkan walaalkii iyo Farmaajo ee meesha joogay la dagaal oo dad lagu abuuray.
Gartay. Kursigaan buu iska dhex arkay.
Haa.
Gartay.
Kaas maa heshid bay kaga dhigtay un.
Gartay.
Haddii uu joogi lahaa waa xaqiiq in taala loo dhisi lahaa mataqaana Saciid Cabdullaahi Deni. Laakiin meel kaloo mataqaana Yuu la aaday.
Meel kaloo baashu qalloociyey. Midda kale ilaa dhowr iyo toban milyan oo dollar.
Mar kasta uu soo noqdo oo Puntland uu caga dhigta xataa laba ha jooge wax badan buu qaban oo ku horeysa qaban jirin. Hadda marka wuxuu ku dadaalayaa geed dheer iyo geed gaaban inuu kaga tago wax la yidhaahdo taariikh yaa sameeyey qod iyo cof Saciid Cabdullaahi Deni inuu kaga tago uu rabaa.
Wax taariikh ah. Oo Puntland oo idilka hirgala.
Oo Puntland ha ka hirgala.
Gartay. Laakiin hadda dhanka kale waxaa la leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka dhex arkay fursad ah inuu sida kusoo noqon lahaa ah.
Ama ha soo noqdo ama ha tago.
Laakiin mar walba waa dan, mar walba waa dan.
muhiimadiisa isaga wuxuu leeyahay un nin kasta oo soo maro waxbuu ka tegi jiray.
Gartay.
Isaga inuu tan ka tago mataqaanaa yuu rabaa.
Yuu rabaa. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay Badhaan, waan u mahad celinaynaa Badhaanow. Haddaan u gurgurina dhanka iyo Iiraan, Iiraan laftigeedu waxay ciyaaraysaa arrimo waaweyn oo diblomaasiyadeed.
Xaalkeeda waa adag yahay Iiraan.
Waa adag yahay, inkasta oo Ruushkii iyo maxaan ku dhahay nimanka la yidhahdo Ukrainiinta dagaalka u dhexeeyey ay dhex gashayba, oo maalin dhawato nimankii Ruushka oo la ceyrsanayo ayay ma garanaysaa afka isu dhoweeyeen, kadibna diyaaraday ku caawiyeen. Markay diyaarada ku caawiyeen waxaa weeyaan dhagta laga geliyay Ukrainiyiintii, ee dib baa loo celiyey. Halkaasi xaal marahay iigu dambeysay. Hadda xaggu marahaya?
Hadda idaa la dhex galay.
Ko.
Gabar baa mataqaanaa iyadoo xijaab la-aan ah iyo magaalada soo aaday.
Ko.
Iiraanna hadda kacdoonka hadda haystana waxaa weeye ma ogolo qof aan xijaab aan qabin.
Ko.
Waxaa la yidhi islaantii la arko xataa internetkeeda ku jirto aan xijaabnayn oo Iiraani ah ha lasoo qabto.
Ko.
Boolis goynaa loo sameeyey.
Ko.
Booliska marka qaabka Al-Shabaab kale u shaqeeya marka xisbaa la yidhaha iyagana.
Ko. Ko.
Islaantii markii iyadoo xijaab la'aan la arkay yaa la qabtay, madaxa bud nag lagaga dhigay.
Hay.
Madaxa bud lagu riiqay.
Waa gar.
Markaasaa gudaha la dhigay marka.
Xabsi baa la dhigay.
Ayagoo tabcaanay.
Hay.
Shacabkii baa gig dhahay.
Ko.
Dee Maraykanna wuu joogaa.
Waa saase.
Baasha hoos uga dhiibi.
Waa saase.
Lacagti.
Haase.
Shacabkii baa tab loo qabto.
Yaa la Waa garta.
Yaa la waayay. Gabadha ay soo qaatay sawirheeda iyadoo madaxa bud laga garaacay, iyadoo caadiya.
Ko. Iyadoo bararsan.
Ha.
Hay.
Xijaabka way tuureenba.
Dhammaanba.
Dhammaanba kaana nalaay ha. Bal meel geeba kaas dumarka dhan way dhigteen.
Waa garta. Baligu kaale wax naga qabta wey.
Ha.
Haye.
Markaas iyaga booliski way isku madheen.
Haye. Nag ba iska dhigeen.
Tab la sameeyo yaa lala-ah.
Waa gartay.
Teegaaskaa dhagta lagu hayaa.
Gartay.
Oo baabuurtii mataqaanaa waxaa lasoo kiciyey tuuray biyaha.
Gartay.
Yaa saa u shubayo.
Gartay.
Waxaa kaloo jiray madaxweynahooda wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Maraykanka.
Gartay.
Shirkii Qaramada Midoobay ka qaybgelayay.
Yuu ka qaybgalaya.
Gabar muxuu ahaa CNN ka shaqeysa, caana aada loo yaqaano, weriye ah oo madaxda dhan wareysanaysay yaa waraysi ka ballansatay.
Ko.
Waraysi way ogolaadeen.
Ko.
Laakiin markii waraysigii intay gabadha fadhiisatay kursigii uu la bilaabi lahaa yuu u imaaday agaasimihiisii qaybta warfaafinta.
Ko. Ko.
Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu ku yidhi madaxa dado kadib aan waraysi ku siin.
Gartay. Ko.
Idan waxay tiri meesha aan joogo Maraykan way tiri ee Iiraan maaha.
Waa gartay.
Hadday ba ahayn wuxuu yidhi wax waraysi ku siinay mal adna ordoona waraysi wax ku sii.
Waa gartay.
Luu kala bood.
Dagaal waxaa ka dhacay, dagaal shaasheed baa meesha ka dhacay.
Haddaad mara madax soo saarato waan ku siin waraysi.
Waa gartay.
Haddaad soo saarinna xaaraanay ka tahay.
Waa gartay.
Diid.
Waa arrin loogu dan lahaaba.
Ha.
Dabcan in lagu haw kala qaadan waa laga yaabi lahaaba.
Wuu diiday.
Ay.
Iyadana diiday.
Waa gartay.
Loo kala teg.
Warayskii saas ku baaqay.
Ha, markaas adduunka maanta waxa saa loo wadaa marka madaxweynaha Iiraan oo ka dalbaday gabadhaasi inay ma xijaabato, iyadana diiday.
Marka arrintaas sooma noqon karto Bidhaan oo dhanka kale ee shacabka Iiraaniyiintu inay dhiirigelin ay kuba helaanba arrintan?
Wallahi waa laga yaabaa because kacdoonka siisa marka uu bilaabanayo wax sahlan ku bilowdaa.
Waa run.
Wax aad u fudud.
Marka dambena uu cuslaadaa.
Hadda kacdoonka la jiray Rabiicul Carab muxuu ku bilowday? Tunis buu ka bilowday.
Waa run.
Wiil mataqaanaa shaqadoon oo isdilay Ka bilowday.
Ayuu maarad ka bilaabay. Waa run.
Waa kii dee dad badan mataqaanaa xilalka ku waayeen.
Waa run. Waa tii Carab oo idil baa saameeyey.
Oo ku baxeen. Carab oo dhan baxday.
Gugii Carabta loo bixiyey.
Gugii Carabta loo bixiyey.
Waa run.
Oo ninkii mataqaanaa la dhihi jiray Anwar Saadaat, may kii isheeg Masar.
Mase Xusni Mubaarak.
Xusni Mubaarak waa ku xilka ku waayey. Ninkii Qadaafi waa xilka ku waayey.
Qadaafi oo kale.
Kii muxuu ahaa Yaman, maxaa la dhihi jiray?
Suuriya Asad.
Ha, dad badan baa mataqaanaa cagtaas la mari.
Iyo cagta la mariyey.
Waa intaa yarta. Marka waxaa dhici kartaa marka jamhuuriyaddan in gabadhaa yarta maanta waxa ka bilowday in wax badan inuu saameeyo yaa dhici kartaa.
Inuu salfado. Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waa barnaamijkeeni falanqaynta oo ila falanqeynaya saaxiibkay Bidhaan. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.